Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Faahiye Podcast. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago fursad aad u muhiim ah oo scholarship oo waxa weeyaan ay bixinayso dowladda UK. Scholarshipkan waxaa la dhahaa Chevening Scholarship. Waa scholarship runtii waxa weeyaan caalami ah oo dhammaantiin aad wada garanaysaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago marka waa maxay scholarshipkan, maxaa lagaaga baahan yahay, iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay, iyo wixii su'aalo ah kale ee markaasi aad qabtaan, insha Allah isweydiinaysaan inaan ka jawaabo. Waayahay, haddaan tagno scholarshipkan qaybta about Chevening, haddaan tagno Chevening Scholarship, haddii aan xog yar ka bixiyo Chevening Scholarship, waxaa bixiyo dowladda UK. Waxaa la asaasay 1983-dii ayaa la asaasay. Ilaa intaasoo dhanna waxa weeyaan mar mar ka dambeysa waa lasii horumarinayay. Waxaana ka aflaxay in ka badan 55,000 oo arday oo kasoo kala jeeda markaas waxa weeyaan 160 dal oo caalamka ah. Scholarshipkan waxaana maalgeliso waxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda UK u qaabilsan oo the Commonwealth and Development Office, kaas weeyaan ayaa maalgeliyo. Marka scholarshipkan ujeedada laga leeyahay waa maxay? Scholarshipkan dowladda UK waxay ugu talagashay inay xiriirka dowladaha kale la leedahay xoojiso oo ay soo saarto hogaamiyaal ay ka go'an tahay inay mustaqbalka wax badan ay ka bedeli karaan haddii aqoontaas ay soo kororsadaan. Scholarshipkan sida ka aragtaanin waa fully funded, waa fully funded. Fully funded markaa leeyahay waxa waaye wax kasta oo noloshaada ku baxaya ayaa lagu qabaa. Marka waa maxay faa'iidada uu leeyahay scholarshipkan? Fully fundedka waa maxay? Fully fundedka waxa waaye faa'iidada uu leeyahay: kow, in lagaa bixiyo kharashka jaamacadda oo dhan, inaa bishii lacag guna lagu siiyo, tigidhkaaga iyo fiisaagana ku qabaan go and back, hoygaaga iyo caafimaadkaaga iyo wax walba oo noloshaada ku saabsan. Waaya, marka si guud scholarshipkan waa sidaas. Marka waxaan rabaa hadda inaynu galno scholarshipkan maxaa qofka markaas waxa weeyaan looga baahan yahay, maxaa scholarshipkan qofkan looga baahan yahay inaynu galno ayaan u baahannahay. Waa kana marka halkan waxaa ku qoran "Who can apply?" Aan ku dhufano, waayo isla eegno shuruudaha markaas qofka waxa weeyaan looga baahan yahay. Waxaanu ku dhufanaynaa markaas waxa weeyaan halaga intan waan usoo noqonaynaa, kuwaan dheeraadka waan usoo noqonaynaa. Halkana markana ku dhufanaynaa, eligibility ku dhufanaynaa, waxyaabaha qofka looga baahan yahay. Waayahay, waxyaabaha qofka looga baahan yahay sida halkan ka arkaysaanna waxa weeye inaad markaasi tahay qof aan ka soo jeeda wadanadan loo ogol yahay scholarshipka, Soomaaliyana way ku jirtaa. Waayahay, sidoo kale inaadan ahayn qof yacni u dhashay waddanka UK. Sidoo kale inaad haysato ama inaad soo shaqaysay ugu yaraan 2 sano. Marka shaqadaasu ma aha shaqooyinka caadiga ah naqaano, qof walba ma garanaysa shaqo gaar uu qabtay. Marka haddii volunteer aad ku shaqaysay, haddii aad internship waxa weeyaan ku baxday, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo ma garanaysaa kaa saacidaya. Haddii aad full time ku shaqaysay, haddii aad part time ku shaqaysay, kulliba waxa weeyaan runtii waa laga rabaa. Waxaa rabaa muhiimadda qofka inuu wuxuu u qabto. Marka waxaa jira dhalinyaro badan oo runtii shaqeeyo laakiin aan haysan warqadda shaqada. Marka haddii meesha aad ka shaqaysa dhahdo warqad shaqa inaad ii qortaan u baahanahay, scholarship baan ku xiraysanaya, no problem. Markaas wax weeyaan way kuu qorayaan, insha Allah. Sidoo kale waxyaabaha lagaga baahan yahay waxaa ka mid ah in aad markaasi haysato shahaadada jaamacadda heerka koowaad, bachelor degree ama transcript. Marka qof waxaa jira transcript haysan, shahaadada haysta. Marka labadaba waa lagu ogol yahay oo aad ku xeraysan kartaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaano reference letter ama recommendation letter inaad haysato oo ay markaasi ku qoraanin laba macalin ama macalimiin ama hal qof oo kale hadduu jiro oo jaamacaddaadii ah inuu kuu qoro si reference ay markaasi ay u noqoto.
Oo ayagu markaasi hadhowdii ay ula xiriiraan. Marka shaqada oo kale halkan waxay kusoo koobeen, yani maalinkii intaa shaqaynaysay, wiigii ku dhufo, bishii ku dhufo. Marka waa inay markaasi timaadaa 2800. Marka waxaa laga yaabaa maalinkii inaad 8 saacadood meelaha shaqayso. Marka muhiimaddaada waxaa laga rabaa maalinka shaqada bilowda ilaa maalinka dhamaystay in ay u dhaxayso 2800 hour. Waayahay, intaas marka markaynu ka nimaadno, su-aasha kale oo aan leenahay oo waxa weeyaan meesha ku jirta waxay tahay, qofka waxaa isweydiinaysaa, basaboor oo kale ma laga baahan yahay ayaa isweydiinaysaa. Baasaboorka lagama baahna hadda. Waxaa lagaga baahan yahay baasaboorka hadhowdii markii aad scholarshipkan waxa waye runtii aad hesho ayaa lagaga baahan yahay. Scholarshipkan sidoo kale wax da ah oo kuma xirna. Marka waa sidaas, insha Allahu. Marka haddii la wadaago walaalahaaga jaamacadaha qalinjibiyey inay fursaddan runtii waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan, insha Allah. Waayahay, hadda waxaan gelinaa marka qaybta course-ka ayaan gelaynaa. Halkan ku dhufano hadda. Waayahay, halkan aan ku dhufanay. Shuruudaha markaasi looga baahan yahay qofka koorsooyinka waxa weeye markaasi ku xiran. Marka saanka halkan oo kale inaad waxa weeyaan timaadaa, waxaa gelinaysaa course-ka markaasi waxa weeye aad rabtid. Halkan waxaa gelinaysaa marka locationka, gobolka markaas waxa weeye aad rabtid ka dhigato. Marka adigaa garanaysid waxa aad baratay halkan aad gelinaysaa. Sidoo kalena halkan waxaad gelinaysaa gobolka aad ka rabtid. Kadibna waxa weeye halkaas jaamacaddii ka akhrinaysaa, shuruucdooda jaamacadda u yaalla, xog badan marka waa inaad jaamacadda ka baartaa. Intaan u gelin marka koorsooyinka kale, waxaan rabaa inaan halkan aan ku istaago, xoogaa aan yar bayaamiyo. Hadda markaad applicationka dhex gasho, jaamacadaha ilaa saddex jaamacadood waa inaad ka badan waa inaad saddex jaamacadood horta waa inaad doorataa oo priority aad kala siisaa, one, two, three aad kala doorataa. Jaamacadda magaceeda aad gelisaa, course-ka magaceeda aad gelisaa, aad sidaas wax weeyaan aad ku habaysaa marka applicationka gudaha u gasho. Halkan hadda taaganahay waa keliyata waa jaamacadda unbaa xog ka baaraysa, laakiin marka hadda applicationka u gasho, muuqaalka dambe aynu ku baahin doonaa qaababka loo xereeyo sida jaamacadaha loo waxyaabahaas. Marka intaa marka hadda aad samayso, hadhowdii marka application Chevening-ka marka uu marka waxa weeyaan uu hadda waa xereynaysaa oo keliya jaamacaddii, oo meel waxaa jirta jaamacadda la gelinayo iyo course-kaaga jaamacadda iyo jaamacadda magaceeda aad gelinaysid. Hadhowdii markuu kan uu dhamaado oo jaamacadduna ay furmaan, marka waxaa samaynaysaa in jaamacaddii markaasi ay apply garayso oo markaas jaamacaddu shuruudihii ay kaaga baahnayd markaas waxa weeyaan aad buuxiso. Marka waxa weeyaan way kala duwan yihiin. Applicationkan oo Chevening-ka hadda ayaad apply garaynaysaa, jaamacadihiina waad meeshaad ku qori oo magacyadoodii, saddex jaamacadood saasaad markaasi aad ku wadaysaa. Hadhowdiina jaamacadihii baad sii apply garaynaysaa. Waxaa laga yaabaa markaas shuruudo gaar ah in markaasi jaamacadda ay ku weydiiso. Waayahay, halkaasaa marka waxa weeyaan taas aynu kaga nimaanay. Waxaynu u baahannahay hadda markaasi inaynu danno waxay tahay, ama haddii aan dusha aan ka sheego waxay tahay, koorsooyinka shuruudaha ku xiran maxay tahay? Waaya, koorsooyinka shuruudaha ku xiran horta waxa weeyaan kow in waxa weeyaan course-kan horta inuu master yahay, inuu jaamacadaha UK ay bixinayaanin, inaysan part time ahayn uu full time uu yahay, in distance learning aysan ahayn. Waxa weeyaan waa inay markaasi ahaataa yani shuruucda dhan sida halkaas waxa weeyaan aad ka arkaysa waa tanaa. Waa in markaasi uu jaamacaddan la dhiganayo inaysan 9 bilood ahayn, waa inaysan ka badnayn 12 bilood. Sidoo kalena PhD waxa weeyaan ma leh. Marka waxa weeyaan waa inaad sidaas aad waxa weeyaan u ogaato, sababtoo ah scholarshipkan ma leh online, ma leh PhD, ma leh 9 bilood, hal bil, 3 biloodna ma leh, waxyaabahaas oo dhan ma leh. Marka waa inaysan ka baxsanayn sidoo kale UK oo kale, inaysan wax weeyaan ay ka baxsanayn. Marka waa inaad taas aad sidaa ogaataa. Faculty kastana markaasi waxa weeye runtii waad ka helaysaa. Marka hadda waa inaad waxa weeyaan aad applicationka aad bilowdaa oo apply aad dhahdaa, oo maalin walba waxa weeyaan xoogaa markaasi aad gelisaa, shuruudahana waxa weeye runtii aad si fiican aad u raacdaa. Marka saaxiibayaal, si guud waxa weeyaan waa sidaasa. Muuqaalka labaad oo.
Ku xiga kan waxaan ka sameynayaa qaabka loo apply gareeyo step by step, insha Allah u raacaya. Sidoo kale waxaa jirto dhalinyaro sanadka hore ku guuleystay, sanadkii kasoo horreeyey, oo insha Allahu ayagana noo casuuman. Marka waxaan ku dhihi lahaa applicationka hadda bilow, si wixii su-aalaha aad u garan weydo arrintii dhalinyartaas aad waxa weeyaan aad u weydiiso, sida essayga oo kale, inay talooyin siyaaniin, khibradoodii, qaab ku guuleysteen, waxyaabaha qofka yaa dheeraadka ah. Marka sidaas oo kale insha Allah inaynu sameyno. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Walaalihiina kale, asxaabtiina kale, insha Allahu waxa weeyaan la sii wadaaga. Wixii su-aalaad garan weyda qaybta commentiga noogu reeba insha Allahu. Zoomkana insha Allahu la socda oo dhalinyartaas insha Allahu stickerka boardka waan soo dhejin doonaa, si mataqaanaa aan waqti wada qabsano oo dhalinyartaas runtii wax weeyaan ay nagu faa'iideeyaaniin. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa su-aalaha dhan haddaa su-aalo u baahan tahay, hadda kan oo kale ku dhufanaysaa. Wixii su-aala oo dheeraad oo kale aad u baahan tahay, hoos baa u soconaysaa. Kuwaasa waxyaabihii su-aalo, yacni fiisahaygii goorma xiliya, goorma waqtiga, waxaas oo dhan. Wixii su-aalo u baahan tahay halkaas ka wadaysaa. Ilaa 16 meelood oo kale su-aalahaas oo kale ku qoran yihiin waaye. Sidoo kale halkan waxaa sameynaysa waxa weeye application timeline oo kale. Application timeline waxa weeye tusaale ahaan oo kale hadda barnaamijkan wuxuu furmaa September 12 shalay uu furmay ilaa xalay maqribadii meelahaas uu furmay. Sidoo kale wuxuu xirmayaa, sa halka aragtid, waa November 7 buu xirmayaa. Halkan kale waxaa shortlistiga ee dhalinyarta lasoo gelinaya. Kuwan kale waxa guddiga u fariisanayo oo waraqadahaagii iyo waxyaabahaas dib u eegayo. February wixii loo gaaray dhalinyartii dadka baa loo jawaabayaa. Waxa weeyaan February ilaa April waxa weeyaan dhalinyartii interview iyo waxyaabahaas eegaya. June iyo ilaa July wixii ka dambeeyana dee resultigaagii iyo waad xiraysaa. October ilaa September sanadka dambena saasaad ku heshay scholarshipka. Marka insha Allah guul baa idiin rajeynayaa. Marka hadda muhiim ma aha adiga hadda jaamacadda inaad kusoo aqbasho, ma baahni you know waxaad u baahan tahay hadda waxay tahay waa in applicationkan hadda aad xareyso oo aad buuxiso, jaamacaddiina magaceeda keliya aad ku qorto. Waa inaad marka sidaas samaysaa. Jaamacadahana waa inaad runtii marka hore si fiican aad usoo akhrisaa. Marka hadhowdii waxaad kan markuu xirmo kadib waxaad hadhow samaynaysaa jaamacadihii inay markaasi aad xereyso. Marka jaamacadihii ay furmaan aad xereyso shuruudihii markaas jaamacaddu ay kaaga iyadoo fariin kusoo diraysa, shuruudihii kaaga baahnayd baad buuxinaysaa. Marka haddii ay tusaalaha kale waxaa jira jaamacado kugu xiraayo English test. Marka tusaale ahaan oo kale waxaa samayn kartaa English testigaas oo kale. Waxaa jiro kuwo online lagu diyaariyo oo baa jira. Kuwaas oo kale ayaga waxa weeyaan way aqbalaaniin. Marka ayagana runtii waxa weeyaan waan kasoo diyaarinaya qaababka loo qaato waxyaabahaas oo dhan. Haddii IELTS haysatana alxamdulilah. Sidoo kale waxaa jira jaamacado aanba kugu xirayninba, ma fahmaysaa? Jaamacado aan kugu xiraynin baa jiro. Marka dadku waxay isku khaldayaan waa programka applicationkan oo Chevening-ka iyo waxay isku khaldayaan jaamacadihii. Marka way kala duwan yihiin. Applicationka shuruudo gaar uu leeyahay, jaamacaduna runtii waxa shuruudo gaar uu leeyahay. Marka haddii uu Chevening-ka kusoo aqbalo oo jaamacadihiina ay saddexdii aad horey aad u qaadatay ay ku diidaan, waxaad u leedahay markaas in hadda yani tusaale kale jaamacadahaga inaad waqtigaa aad badiso. Marka ilaa lix jaamacadood ilaa sideed jaamacadood waa inaad xiraysaa si fursadaada jaamacadda ay kusoo aqbalayso aad markaas waxa weeye isku koobin saddexdan keliya. Si fursadaada ay u fiicnaato waa inaad jaamacado badan markaas waxa weeyaan aad apply garaysaa. Marka saaxiibayaal, sidaas waxa weeyaan runtii aynu isku ognahay. Wixii talooyin ah, tilmaamooyin ah, waxa weeyaan diyaar bayn lahay. Walaalahayna kale ku guuleystaan diyaar baynu leeyihiin. Ballanteena waa inaan fursada ka faa'iidaysano, walaalaheena kalena aan u share garayno. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.